Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa u muuqda mid lugaha la sii gelaya dagaal weyne kale oo gobolka Bariga Dhexe si weyn uga qarxa. Israa'iil oo markii ugu horreysay la ogaaday fursad la yaab leh oo ay ka dhex aragtay dagaalku intii uu socday, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil ay markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay in ay rabto in ay jugti ugu adkayd gaadhsiiso nidaamka dalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaale dalka Iiraan, xilli ay ka warwarsan yihiin inuu Trump go'aan kasta qaadan karo lana heshiin karo Iiraan. Soo dhawaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe kuu yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedaga iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Aynu ku bilowno, daawadayaal, ee gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waxa ay noqotay mid faraha kasii baxday, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambeysa si weyn dadku ay faraha ugu hayaan wadnaha in ay gaadho heer dagaal weyne ah oo ay sahli karto in dalal badan ay dagaal si toos ah u bilaabaan. Haddaba waxaan si gaara, daawadayaal, u dul istaagi doonaa qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada oo hadda la ogaaday, iyo sidoo kale dalalka Israa'iil iyo Maraykanka oo si weyn ugu kala qaybsamay go'aanka xilliga la gabagabeynayo dagaalka. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa beegsaday qeybo kamid ah warshadaha shidaalka ee lagu sifeeyo gobolka Khaliijka ku yaala ee lagu sifeeyo shidaalka, sida ay warinayso warbaahinta kala duwan ee dalalka Carabtu. Laakiinse waxaan ku horeynaa, islamarkaasina aynu banaanka soo dhigaynaa qaabka hadda ay ugu kala qaybsameen khilaafka soo kala dhex galay ama ugu kala qaybsameenba labada dal ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo ahaa huwan iyagu rabay in dagaalka si wada jir ay u galaan. Trump waxa uu dareemay in dagaalkani uu dhiigbax badan ku hayo dhaqaalaha dalka Maraykanka, saacad iyo sikin iyo sidoo kale mar kastoo ay duulaan qaadaanna ay kalifayso in dalka Maraykanka uu wajaho xaalad dhaqaale. Laakiinse Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ah la shaqeeya iyagoo halkaasi fursad bay ka dhex arkaan. Waxaa keli ah ay rabeen inay isticmaalaan awoodda Maraykanka si ay u burburiyaan inta badan kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena Maraykanku uu dagaalka qayb uga noqdo. Haddii uu Maraykanku dagaalka qayb ka noqdo, ma jiri karto eedeyn gaar ah oo Israa'iil si gaar ah dusha looga saari karo. Taasay rabeen inay ka faa'iidaystaan oo magaca Maraykanka isticmaalaan, sidoo kalena ay beegsadaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee uu leeyahay dalkaasi Iiraan. Tiina way u hirgashay, laakiin walaac cusub baa soo baxay. Walaac cusub baa soo baxay wuxuu yahay, Trump markan waxa uu taagan yahay: anigu dagaalkan waan ku dhiig baxayaa, dalka Maraykankuna waa ku dhaqaala baxayaa, waxaan rabaa inaan iska soo gebagabeeyo. Taas bay dareemeen. Marka waxay rabaan inay ka gaadhsiiyaan inta fursadda la haysto in ay duqeyn aan loo aaba yeelin u geystaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan uu leeyahay, hadday noqoto goobaha shidaalka lagu sifeeyo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha isgaarsiinta iyo kaabayaasha bixiya korontada, adeega korontada. Waanad arkayseen xalay toole wixii ay gumaystaan Israa'iil iyo sidoo kale huwantu ka geysteen gudaha caasimada dalkaasi Iiraan ee Tahraan loo yaqaano. Haddaba iyadoo uu qorshahaasi jiro, Maraykanka wasiirkooda gaashaandhigga xagjirka ah, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, waxa uu leeyahay: waxaanu qaadi doonaa, sidoo kalena aanu fulin doonaa weerarkii ugu adkaa ee Iiraan iyo kooxaheeda lala bartilmaameedsanayo. Ninkan waa ninkii cunsuriga ahaa ee dabcan sida inta badan dadka Islaamku ay ka warqabaan hore u qoray buuggii ahaa Maraykanku wuxuu u baahan yahay New Crusaders, oo macnaheedu yahay in Crusaders cusub oo jihaad camal ah dhankooda siday ka aaminsan yihiin lagu qaado dhulka Islaamka, isla markaasna dadka Maraykanka iyo dalweynaha Maraykanka la hirgeliyo qorshe cusub oo mar kale diinta Kiristanka looga dhigayo waxa keli ah ee ay rabaan inay xaqiijiyaan. Ninkan waxa weeye cunsuri Islaamka neceb, bulshada Islaamka iyo Maraykankana aada u neceb. Sidoo kalena waa nin Kiristaaniyaddu madax martay, weliba evangelicalka qolahan la yidhaahdo ee iyagu aadka u aaminsan dabcan in mar kasta laga barakaysto qolyaha Yuhuudda. Ninkan waxa uu leeyahay waxaanu qaadi doonaa, oo ay dabcan xalayna qaadeen, weeraro culus oo bartilmaameedyo culus ku socda, sidoo kalena naafeynaya gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxay u muuqataa in gebi ahaanba Iiraan iyo sidoo kale xubnaheeda kala duwan ee gudaha ku sugan ay si rasmi ah u dareemayaan duulaanka bahalnimada ah ee ciidanka huwanta ku hayaan dalka Maraykanka. Wayda ogeedeen, saaxiibayaal, in hogaamiyahooda Trump ninka lagu magacaaba uu si xun u bahdilay yarka haysta Ukraine ee Volodymyr Zelensky.
Aqalka Cad dhexdiisa uu ku bahdilay. Laakiinse ninkii nooca ahaa maanta isaga wuxuu noqday shakhsiga loogu baahi badan yahay, sida ay tilmaamayso warbaahinta caanka ah ee Axios, taasi oo daabacday in Maraykanku hadda uu bilaabayo qorshe uu rabo in Ukraine lagaga hormariyo, ama sidoo kale codsi ay hore usoo gudbisay oo ahaa in ay hayso xalka keli ah ee lagaga hortegi karo diyaaradaha Shaahid ee ay Iiraan farsamaysay ee droneka wada, xalkaasina uu yahay in ay Ukrainiyiintu hayaan qorshihii lagaga hortegi lahaa. Haddaba Trump baa waxa uu dareemay in diyaaradahan aanay jirin wax Bariga Dhexe ka celinaya. Goob kasta oo bartilmaameed oo Bariga Dhexena waa ay qabtaan, sidoo kalena sida ay tahay bay u bartilmaamay sidan u galaan. Haddaba Ukraine ayaa sanadkii hore bishii August u bandhigtay Maraykanka tiknolojiyad la tijaabin lahaa oo lagu qabtay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shaahid oo ay Iiraan soo saarto, si looga maarmo gantaalada boqolaalka milyan ee hadda lagaga hortago diyaaradaha qiimaha hoose lagu bixiyo, xilli maamulka Trump ay ka diideen Ukraine. Balse markii uu biloomay dagaalka Trump, waxa uu dib u codsaday Trump in qorshahaasi lagu horumarinayo tiknolojiyadda lagaga hortegayo diyaaradahaasi Iiraan ee Shaahid hadda la bilaabo. Taasina waxay u muuqataa dabcan qorshe waafi ah oo gebi ahaanba ay Ukraine hore usoo bandhigtay, laakiinse ay diideen Maraykanka xubnahooda gaashaandhigo. Ninkii nooca ahaa ayaa hadda waxa uu taagan yahay: waxaan u baahanahay in aan baajiyo gantaaladan iyo sidoo kale plastikan culus ee lacagta qaaliga ah nagaga baxayso, si aan uga hortagno ugu yaraan gantaalada iyo diyaaradaha ay Iiraan soo tuurayso. Nin adag ayaa uu noqday Zelenski oo maalinta adag loo baahan yahay. Taasina waxay muujinaysaa in dabcan si weyn hadda dagaalku uu ugu muuqdo mid Maraykanka gaarsiiyey khasaare baaxad leh oo dhaqaale, taasi oo muujinaysa sida uu Zelenski iyo sidoo kale dowladda Ukraine oo hore u bahdilay hadda uga baryayo in ay ugu yaraan keenaan xal lagaga hortegi karo dhammaan diyaaradaha Shaahid iyo Kamikaze ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo toos u garaacaya dhammaan bartilmaameedyada kala duwan ee iyagu ku yaala gobolka. Dhammaan dhacdooyinku, saaxiib, waxa ay noqdeen kuwo sanka isku haya, daqiiqad daqiiqadna usoo dhacaya. Warbaahinta Dhigaalna waxay idin ballan qaadaysaa in dhammaan dhacdo kastoo cusub idinla socodsiiso, taasi oo la macno ah in xalka koowaad uu yahay in aad noqoto update, islamarkaasina aan lagaaga waramin dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee Bariga Dhexe. Si aan haddaba xogtaasi lagaaga waramin, halkan oo Dhigaal ah ku xidhno, sidoo kalena rukumo lana wadaag asxaabtaada qaaliga ah ee dhammaan jooga daafaha dunida, una bashaaree in ay halkani tahay halka keli ah xogtasan laga heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa u muuqda mid lugaha la sii gelaya dagaalweyne kale oo gobolka Bariga Dhexe si weyn uga qarxa. Israa'iil oo markii ugu horreysay la ogaaday fursad la yaab leh oo ay ka dhex aragtay dagaalku intii uu socday, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil ay markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay in ay rabto in ay jugti ugu adkayd gaadhsiiso nidaamka dalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaale dalka Iiraan, xilli ay ka warwarsan yihiin inuu Trump go'aan kasta qaadan karo lana heshiin karo Iiraan. Soo dhawaada, halkanna waa Dhigaal ah. Haddii ay tahay markii koowaad.